Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ahayd anyax raxan-raxan u socda oo ku degaya qaybo ka mid ah magaalooyinka dalka, ayaa hadda lagu arkay hawada sare ee magaalada Beledweyne kumanaan anyax ah oo qalqal abuuray. Anyaxan ayaa ah mid raxan-raxan iskula socda, kuwa oo marna ku duulaya jawi sare, marna kusoo dhowaanaya saqafka sare, taas oo dad badan shaki iyo cabsi ku abuurtay. Meelaha qaar magaalada Beledweyne ayaa laga maqlay rasaas la sheegay in lagu ridayey anyaxa si loo argagaxgeliyo. Qaar ka mid ah deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in laga bilaabay cunista anyaxa, kadib markii magaalada iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan lama oga halka uu kasoo duulay anyaxan, islamarkaana magaalooyinka waaweyn, iyadoo markii hore la ogaa inuu ku duldego dhulbeereedyada iyo sidoo kaleeto meelaha keynta ah. Bashiir Cabdulcusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.